Midowga Yurub ah saaxiibada ugu weyn ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaa dalbaday in isbeddel lagu sameeyo qaab dhismeedka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, iyadoo shuruudaha laga dhigayo sii wadida maalgelinta howlgallada militari ee dalka. Midowga Yurub ayaa hadda sheegay in AMISOM ay tahay inay xoogga saarto dib u dhisidda amniga ee Soomaaliya, iyadoo xustay in habkan uu yahay mid lama huraan ah. Josep Borrell oo ah ergeyga sare Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa u sheegay The East Africa in Midowga Yurub isku raacay in loo baahan yahay in howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM uu noqdo mid waxtar leh oo Soomaaliya ka dhigaya nabad waarta. Ma doonayno inaan ka tagno Soomaaliya, ma doonayno inaan joojino maalgelinta AMISOM, laakiin waxaan u baahannahay inaan dib u eegno sida u shaqayso howlgalku, ayuu yidhi Josep Borrell. AMISOM ayaa la aasaasay sanadkii 2007-dii si ay gacan uga geysato xakameynta dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Hadda waxaa socota wadahadallo dib loogu habeynayo howlgalka uu wakhtigiisu ku eegyahay bisha Maarj, iyadoo Midowga Afrika uu soo jeediyey in howlgal wadajir ah lala yeesho Qaramada Midoobay. Durba warbixintu waxay muujinaysaa in labada dhinacba ay ku heshiiyeen inay iskaashi sameeyaan, islamarkaasina ay fuliyaan qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Kenya, Uganda, Burundi, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa ciidamo ku biiriyay howlgalka AMISOM. Dhammaantood way codsadeen in loo bedelo cududa dhinacyo badan leh, inkastoo ay Soomaaliya horey u diiday. Soomaaliya ayaa sidoo kale diiday fikradda ah in wakhtigan AMISOM lasii kordhiyo, islamarkaasina ay sii joogto waxa ka dambeeya bisha Maaraj. Ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu go'aan ka gaadho masiirka howlgalka, lagana yaabo inuu u bedelo inuu yeesho waajibaad ballaadhan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.